Muddo 23 sano kadib ah ayaa dibudayactir laga bilaabay garoonka diyaaradaha degmada Dhuusamareeb kadib burbur xoogan oo soo gaaray garoonkaasi, iyadoona ay iska kaashanayaan dibudayactirka garoonkani lagu sameynayo hay-adda Danguud mashruuceeda TIIS iyo maamulka gobolka Galguduud, kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dibudayactirkan ayaa maanta laga bilaabay garoonka diyaaradaha degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud. Munaasabad loo qabtayna furitaanka dibudayactirka ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Galgaduud, kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geede Qorow, ayaa uga mahad celiyey hay-adda Danguud mashruucyada ay ka fulinayso degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iyadoona mashruucani uu noqonayo kii afaraad ee laga fuliyo degmada Dhuusamareeb.
Oo degmada Dhuusamareeb, magaala madaxa gobolka, laga sameynayo oo mashaariicdii hay-adda barnaamijka TIIS oo nabadeynta Soomaaliya iyo horumarka loogu talagalay qaybtii afaraad, oo weliba aan dhigayno airboortkii maanta gobolka kiisaha dhagax dhigiisii airboortkii garoonkii diyaaradaha oo laga sameynayo qaybtii migrationka iyo howlahaas lagu qaba lahaa, dhagax dhigeedii inaan maanta ka qayb galno, taas ayaa farxad weyn runtii noo ah. Waa mahadinaynaa barnaamijkan cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waan rajaynaynaa inay noo sii socon doonaan, inta hadda noo socotana si nabada noogu dhammaan doonaan, inta kalena noo imaan doonto insha Allahu. Waana mahadsantii.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay afhayeenka guddiga ganacsatada degmada Dhuusamareeb, Maxamed Cali Orey. Waxa uuna sheegay in ganacsatadu qaybtooda ay ka qaadanayaan dib u dhiska lagu sameynayo degmada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoostaga.
Waxaan u malaya waa mashruucii afaraad ee ka qabsooma degmada Dhuusamareeb. Mid kalena waa noo dhiman yahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Asagana waxaan filaynaa si nabadgelya oo wanaagsan inuu yani maarata noogu qabsoomo. Ganacsatada haddaan nahana, inta naloo qabtay oo hay-addu noo qabta mooyaane, inta kale inaan annagu ku darsanno oo canshuuraadka aan bixinayna iyo xooggeenna iyo maalkeenna aan ku darno ayaan rajaynayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyn ayaa madasha waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud, Cabdixakiin Cabdulaahi Warsame. Waxa uuna sheegay in hay-adda Danguud, gaar ahaan mashruuceeda TIIS, ay u mahad celinayaan, sidoo kalena loo baahan yahay bulshada gobolka Galgaduud in waxyaabaha loo bilaabo ay dhammaystirtaan.
Waxaa la dhisayaa, siduu guddoomiyuhu u sheegay, waa baarkinkii diyaaraddu ay ku hakan lahayd iyo xafiisyadii immigrationka. Waxaa guul weyn noo ah inaan maanta dhagax dhigno. Waa horumar u soo hoyday mujtamac ku nool gobolka Galguduud. Waxaana jecellahay, hadduu Alla idmo, waxa dhimanna inaan gacmaha iyaga kula nimaanno. Hawshu ma ebyami karto haddaan dadku isku tashan. Inta dhiman waxaan leenahay dadku ha ku tashadeen. Hay-addii barnaamijkan noo fulisay waa u mahad celinaynaa dhammaan. Waxaan leenahay wixii aad noo qabateen waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxa dambena waxaan leenahay waxaan jecellahay wixii naga dhimana inaad noogu soo dartaan. Intaasaan war kusoo gabagabaynaa.
Garoonka diyaaradaha degmada Dhuusamareeb ayaa waxa uu ka mid yahay garoomada ugu waaweyn gobolada dhexe bartamaha Soomaaliya, iyadoona uu xirnay in ka badan muddo 23 sano ah, balse siyaabo aan joogto ahayn ay u isticmaali jireen hay-adaha gaarka ah, iyadoona meesha ay ka baxday duulimaadkii rayidka ahaay. Bulshada ku nool gobolka Galgaduudna ay si weyn u hadalhayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, balse hadda dayactirkani haddii uu hana qaado garoonka lagu samaynayo ay wax weyn iska bedelayaan duulimaadyada gobolka Galgaduud. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Dhuusamareeb.